Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawataay, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen, inagu soo bir fadlan, asxaabteena ka mid noqo, subscribe-teena si gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Waxaan doonayaa inaan kula wadaago fariin ka timid wadanka Kenya oo ku socota Soomaaliya, jawaabna u ah fariin ay dowladda Soomaaliya u dirtay wadanka Kenya oo ku saabsanaa sababta ay qunsul ugu aqoonsatay Somaliland iyo in ay dal ahaan u aqoonsan tahay. Intiina aan la soconin, maalmo ka hor dowladda Kenya xilli ay dib u eegis ku sameyneysay qaar ka mid a qunsuliyadaha iyo safaaradaheeda ee dalalka caalamka ku leedahay ayaa waxay Somaliland u magacowday qunsul wakiil oga noqon doono Somaliland. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa intaasi kadib warqad cabasho ah u dirtay wadanka Kenya oo ay ka dalbatay inay jawaab waafi ah ka bixiso qaabka ay qunsuliyad ugu dirtay. Haddaba qodobkaas ayaan doonaya inaan kula wadaago. Warqadda halkan ayaan idiin soo dhigi doonaa. Mar kale Somaliland qaac ayaa ka yeertay. Aan isla akhrina Kenya maxay arrintaas uga jawaabtay. Qoraalkan sida aad u jeedaanba waxaa lagu bilaabay iyadoo warqad Ingiriis uu yahay: The Ministry of Foreign and Diaspora Affairs of the Republic of Kenya presents its compliment to the Embassy of the Federal Republic of Somalia in Nairobi and with reference to the reorganization of government of the Republic of Kenya made on 4th October 2023, appointing Abdiweli Mahmoud Hussein to Hargeisa, Somaliland, has the honor to inform that the status of Mr. Abdiweli is that Consul General. Dowladda, yani waxaa la yidhi wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya waxay jawaab ka bixinaysaa ama ay jawaab u celinaysaaba safaaradda Soomaaliya ee ku taala Muqdisho, ee ku taala Nairobi, oo ku aadaneyd dib u eegis iyo dib u qaabeyn ay dowladda Kenya ku sameysay safaaradaha. Waa meesha ay leeyihiin reorganization of government of the Republic of Kenya, taasoo dhacday 4th of October, waa 4-tii October, iyadoona Cabdiweli Maxamuud Xuseen loogu magacaabay Hargeysa, Somaliland. Waxaana ku wargelinaynaa baa layiri, has the honor to inform that the status, yani xaaladda iyo shaqada uu qabanayo Mr. Cabdiweli waxaa weeye qunsul weeye. Waa lasii waday qoraalka, waxaa lagu yiri: The ministry wishes to reaffirm the government of the Republic of Kenya's unwavering recognition of the United Federal Republic of Somalia and to further clarify that Kenya only acknowledges Somaliland as a regional government within the Federal Republic of Somalia. Yacni wasaaraddu waxa ay u xaqiijinaysaa mar kale, reaffirm, dowladda ama wasaaradda waxay mar kale u xaqiijinaysaa in ama ay xaqiijinaysaa baa layidhi in dowladda Kenya ay aqoonsan tahay midnimada United Federal Republic of Somalia, ay aqoonsan tahay midnimada Soomaaliya. Saas darteedna ay caddeynaysaa lagu yiri, and to further clarify that Kenya only, Kenya inay aqoonsan tahay ama ay u aqoonsan tahay Somaliland inay ka mid tahay regional government within, gobol ka mid ah Soomaaliya. Qoraalka qeybta ugu dambe waxaa lagu yidhi: The Ministry of Foreign and Diaspora Affairs of the Republic of Kenya avails itself of this opportunity to renew to the Embassy of the Republic of Somalia in Nairobi the assurance of its highest consideration. Haddaba si kale marka loo dhiga, dad badan waxay leeyihiin sababta Kenya ay ugu aqoonsanayso qunsuliyad ama ay qunsul ugu dareyso Somaliland waxay tahay ganacsi inuu ka dhexeeyo ayay rabaan Kenya iyo Somaliland. Maadaama marka Somaliland iyo Soomaaliyana xiriir wanaagsan uusan ka dhexeynin oo meeshii safaaradda ay ku lahayd Kenya oo ah Muqdisho, maadaama xiriir fiican uusan kala dhexeynin Somaliland, waxay iyadu go-aansatay inay xiriir toosa la yeelato Somaliland, laakiin aanay u aqoonsanin sida dal ahaan ama dal ahaan aysan ugu aqoonsanin, laakiin waxa dhex maraya uu noqdo muxuu ahaye xiriir iyo wada shaqeyn. Xusuusnow, qaad fara badan oo Somaliland laga dejiyo ayaa jirta iyo ganacsiyo fara badan oo labadaas dhinac dhex maro. Saas darteed haddii la yirahdo Muqdisho ayaa loo marayaa, lama mari karo, waayo Labada dhinac iskuma fiicno, waa Muqdisho iyo Hargeysa. Marka Kenya waxay rabtay inay si toosa ama ay rabtaaba inay si toosa xiriirkaas ula sameyso Somaliland, iyada oo danteeda uun halkaas ka fiirsanayso. Waa mar kale qaac kale oo ka yeertay Somaliland. Daawade, wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha wadale uu raalli ka noqdo wararka iyo warbixinada halkaasi kasoo kordho. Halkan adiguna isha ku hay. Haddaba markan daawade, waxyar waxaan isla eegayaa diidmada la xiriirta isbeddelka hanaanka madaxtinimada Soomaaliya oo sii xoogeystay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo markaasi ka dhex bixila qodob uu isaga markii hore furay. Haddaba qodobka muxuu ka dhigan yahay? Aan isla eegno daawade, fadlan subscribe-tana ina sii. Dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh weli mowduuc weyn ayay ka tahay in la matalo ama la bedelo hanaanka madaxtinimada ee dalka, iyada oo la baabi'inayo kursiga ra-iisul wasaaraha halka loo guurayo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Balse diidmada arrintan la xiriirta ayaa gaartay dhan walba oo ka mid ah daneeyaasha siyaasadeed ee Soomaaliya. Kooxaha diidan arrintan waxay isugu jiraan xilsugayaal iyo xubno ka tirsan dowladda hadda jirta. Sababta ugu weyn ee loo diidan yahay waa cidda awoodda u leh inay sameyso isbeddelka heerkaas ah iyo in ay abuureyso kala shaki bulsho ama ku dheelinayo hanaanka awood qaybsiga beelaha. Hogaamiyaha ee maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo khilaaf uu kala dhexeeya Xasan Sheekh ayaa maanta ku biiray siyaasiyiinta sida weyn u diidan in la bedelo hanaanka madaxtinimada ee dalka. Wuxuu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka leexday dastuurkii lagu heshiiyey. Deni wuxuu sheegay in golaha wadatashiga qaran uusan ahayn gole dastuuri ah, awoodna uusan u lahayn go'aarista go'aano intaasi la eg. Wuxuu intaas ku daray inay jirto halis aan indhaha laga qabsan karin oo la xiriirta go'aanada joogtada ah ee ka imaanaya golaha wadatashiga qaran, taas oo halis ku ah midnimada dalka iyo dowladnimada nugul ee Soomaaliya, waa sida uu hadalka u yiri Saciid Cabdilaahi Deni. Ma cadda in dowladda federaalku ka joogsan doonto arrintan dhalisay diidmada badan, xilli ay dhanka kale jiraan warar sheegaya inuu socdo abaabul baarlamaanka lagu horgeynayo heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee soo baxay 27-kii Mey 2023. Fikradaada adiguna qaybta hoose daawade fadlan nagula wadaag.
104 qof buu inaga dilay bishaas. Ay ugu horeeyaan 67-kii inta suuqa laga soo qabtay Burco lagu dilay, 16-kii sheekh lagu dilay ee Sheekh Maxamed Siraad ka junti ahaa, 26-kii jaamiciinta ahaa ee gaari ku doogtay Hargeysa, 11 lagu toogtay Saylaya agteeda oo layidhi waa idin soo agmareen magaalada Saaye jabhadda. Waxaa dhici jirta inta suuqa inta nin la qabto, nin qofka xoolaha leh ayaa la xiri jiray. Marka la yidhaha waxa laguu sii daynayaa baabuurka kariisiida ilaa baa socota, haddii kale kariisida noo dalab, baabuur baa loo dalbi jiray, lagu soo dayn jiray, waa la ugaarsan jiray dadka. Horta waxaasaynu soo marnay subxaana wa tacaala. Dagaal baynu qaadnay 10 sano uu socday dagaalkeena, magaalooyinkeena ilaa Ceerigaabada aad arkaysa imanka loo soo gu'aya, meesha la odhan jiray orientationka inta dadkii la soo ururiyey baa xabad saa loogu furay. Anuu markii igu horreysan tegey 93-kii meesha la Ceerigaabo, dhiiggii gidaarada ku yaalay, xabaalo midaba ilaa Ceerigaabo ilaa Hargeysa ilaa Gabiila jira. Waxaasaa inagu dhacay, waynu ka soo baxnay innagu dadkii waan isaamaxnay, dalkeenii baan la soo noqonnay alxamdulilaah. Dalkii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre iyo wixiisa garabka siinayey ayaynu inagu saamaxnay. Soomaaliya may saamixin UAC. Waad ogtihiin wax allaale wixii reerka Daarood la yidhaha waa laga saaray dalka, waa Kenya loo saaray. Waad ogtihiin Dhulbahantu wuxuu ku soo baxsan jiray magaca Soomaaliya, Isaaq. Isaaq buu soo sheegan jiray si uu soo timaado waqooyi yimaado. Taa waxaasaynu ku anfacno, Ilaahay inagu raaligeliyey inuu dalkeena nidaam baan ka samaynay bottom up, waynu heshiinay, dimuqraadiyadaan samaynay, doorashay baan samaynay. Iyagoo aragteenoo waxay sameeyeen reer kastaba magaalayda madaxweynaad ka tahay, madaxweynaad ka tahay.
Madaxweynea ka tahay. Waa shan dowladood. Sheekh Shariif baa tow yidhi oo ninka Farmaajo la yidhaahoo baangamuudda ku ah meesha la yidhaha New York Buffalo ku leh ayuu soo kaxayso, ra'iisul wasaaru ka dhigay. Inan yar wuxuu ahaa xaqdarre ku tegey safaaradda New York Washington ee Soomaaliya oo ciil qaba oo ka cadhaysan yacni Maxamed Siyaad wigii la riday ee dulmiga sameeyey. Kii buu inagu empower gareeyey, ra'iisul wasaaruu ka dhigay. In yar intuu joogo ayaa laga qaaday, wuxuu haddana recommend gareeyey, isaga baa recommend gareeyey Cabdiweli Gaas. Waa labada nin maanta inoogu xun ay inagu empower gareeyeen reer Soomaaliya, Hawiye special. Maanta waad aragtaa waxay naga socda. Waxaa waynu 8 bilood baa ciidamadii la garaacayo. Waxay dowladdu leedahay haddaynu magaalada Laascaanood burburino, soo sideeni carruurtu iyo dumarku cadaawad qaadi maayaan. Waa loo turiyey 23 guutaa fadhiyo, laba guutaa dagaal, saddex guutaa dagaalami jirtay. Tudhaahii inoo keenay innagoo waxba dadkii yeelin ayaa laynagu qoray inaan dad xasuuqnay, inaan cusbitaalla duminay, inaan masaajida duminay oo dibadda iyo burbaani lanaga adkaan. Maanta waa ogta halka maanta marayno. Maanta haddaba maxaa loo baahan yahay? Maanta waxaa loo baahan yahay inaan horta markay dagaal yimaado, nin safiirka Maraykanka ku-xigeenkiisa baan beri u diray, aan sameeyey war u diro oon idhi meesha waxaa ka dagaalamaya Jin iyo Jan iyo Majidhaland. Wuxuu igu soo qoray, wuxuu igu yidhi oo mucaaradkiini qaar baan aragtay, waxay yidhahaan waxaase waa sheekada dowladda, aduma afkii dowladdaad ku hadlaysaa. Waxayna haddaa waddankaaga lasoo weeraro opposition ma jiro. Idinkoo markii 9/11 laydin soo weeraray weedkii is wada raacay. Markaa maanta waxaa loo baahan yahay, waad aragtay Yuhuuddu maanta mucaaradka iyo maxaafidka oo israacay. Maanta waxaa loo baahan yahay inaan mucaaradka la joojiyo, aan dalkeena saynu xoraan lahayna heeryada iska qaad lahayn oo mustaqbalkiina loo qaraan lahaa ayaa horta maanta loo baahan yahay. Wixii inaga xumaaday iyo dadkii xumeeyey waynu u soo noqon doonaa, laakiin dadka maanta dhiiggeennii iyo sharafteenii iyo wixii amaalkeennii ka dhigay ina Nairobi laynagu heeso oo xaflada la sameeyo, waxaanu arkaynaa uun inay beritna ka tegi doonaan dadka aan wada dhalanay qaldeen ee Dhulbahantee ayay ka tegi doonaan. Xasan Sheekh intaasoo jeer baa hala caawiyo in la fashiliyaa la doon. Waxaan jeclahay inaan in yar u sheego, u abiilgaliyo dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya waxaan leenahay, anagu maan ogolaaneen inay Amxaaradu oo ku kacsan imanka Itoobiya intay Hargeysa timaaddo ay qas ay ka bilowdaan hadallo lagu kicinayo oo lagu taageerayo kacdoonka magaranaysaye Oromia, Amxaara State. Waxaanu ka xunnay rag ugaasya sheeganaya oo garaada sheeganaya inay Somaliland Addis Ababa ay ka soo hadlayaan oy dalkaya qasgelinayaan. Marka waa inay noo kala caddaataa inaanu accommodate garayno dee mucaaridka Itoobiya iyo inay kuwaa ka soo saarayaan Addis Ababa, ay ka soo saarayaan carrada lanagaga soo duuliya Itoobiya. Dee ma dulqaadanayno taas, ma yeelino arrintaas. Waa inay dowladda Somaliland ay cod adag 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 ay ku isticmaashaa weeye. Waxaan aad iyo aad u mahadbaleynayaa akhyaarta tagtay Boorame ee ka hor tagtay qaska inta yar wax magaradkay ay ka bilaabeen Minnesota, uu ka qayb galay shirkaa Minnesota Somaliland lagu baabi'iyo, doonaya lagu baabi'iyo. Wakiilka new u fadhiya Qaramada Midoobey Abokor la yidhaah waa reer Beledweyne. Waa ogeydeen labadii jeer ee Beledweyne uu daadku qaaday lacagteenu geenaya macaawada galeyd, waa ogeydeen. Isla maanta intuu ka tegey New York buu tegey Minnesota oo kuwaa la duubsaday ee cudurku ku dhacay ayuu gacan siiyey, la baxay Awdal Movement State. Wax Awdal State la yidhahdo horta ma jiro, waa dadkoo ayay waalayaan. Waynu ka hor tagnaa propagandaha iyo xaqduub ay sheegayaana meelna lahayn. Waa inay dowladdu ka hor tagtaa, waa inaguna ka hor tagnaa. Inagu soo Somaliland family baynu nahay, layna kala qaadi maayo.
Iyaga tooda ha hagaajisay, inagu teyna waan hagaajinay. Waxaan leenahay mind yours baan leenahay hadaa la yidhaahaa reer Soomaaliya. Xasan Sheekhna waxaan leenahay, war dagaalku anagu nagu socda, anagu kugu socdaaye, aynu is-ixtiraamno, aan wax idin tarno. Idinka maanta noo baahna, idinka idinma baahnine, aanu wax idin tarna baan leenahay ee isku keenkeena.